Muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibid waxaan ka codsanaynaa inay dugsigan balood nooga gadaan.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahaas Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah guryaha sidaan oo kale cariiriga ah.
Halkani waa dugsi lagu magacaabo Khaalid bin Waliid oo ku yaalo xaafadda Hilashiid ee magaalada Mandheera. Dugsigan oo dhismihiisu yahay dhis, haddana waa dhismo yar oo cariiri ah, isla markaana ku dhisan dhul uu leeyahay qof muxsin ah. Qaar ka mid ah culimada, ducaadda iyo waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan dugsigan ayaa ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel ka codsaday inay ka soo qayb qaataan sidii dugsigan loogu iibin lahaa dhul u gaar ah.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahaas Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah guryaha sidaan oo kale cariiriga ah. Ilaahu meel dayaqa oo cariiri aan kaa magangalay. Marka waalidiinta khayr Allah siiya, amaba dadka muslimiinta oo codka maqli doona ama dhegeysani doona ama arki doono, inay dugsigan dhul u gadaan, weyneeyaan, maamuusaan ayaa iyagan laga codsanaa insha Allah. Kulley lambar la dul saari doonaa. Muslimiinta jaabkooda ayaa ay ku tashadaan dad kaloo muslimka ah oo sida waxyaabaha meelaha waxbarashada oo goobaha waxbarashada ah.
Waxaad u jeediin dugsigan hadda waxaa waaye aan ku jirno, waxaad u jeediin xaalkiisa, kolley waad wala arkaysiin. Waxaa waaye waa dhis sidiisa haddana ku yaryaryahay. Magan Allah in barakeeya. Dadka muslimiinta waxaa laga codsanaa dugsiga wax badan aad u baahan yahay. Waxyaalaha u baahan yahay waxaa kamid waxaa waaye balood, baloodkiisa ma degana. Dugsiyaalka waxaa waaye waxaa dhaqaalegeliyay dadka muslimiinka. Dadka muslimiinka oo codkan maqlaa waxaan ka codsanaynaa dugsigan waxaa waaye inay ku tirigalaan si balood ay ku gadi lahayeen oo dugsigan balood ugu gadi lahayeen. Arrintaasna waa naga codsi, Allah in barakeeyo. Dadka muslimiinta laga codsanaa oo ay baloodka ugu dhisi lahaayeen.
Dugsigan waxaa rabnaa inaan gacanta ku qabano, waayo baloodkaas hadda dugsiga dhexda la kiisa maaha. Inaan dadaalno ma ogi, waxaa la dadaalo ma keenayna moogta. Inaan si fiican u dadaalnaa rabnaa insha Allah.
Macalin Cumar Jimcaale oo ah macalinka dugsigan ayaa dhankiisa bulshada khayrka jecel ugu baaqay in dugsiga loo iibiyo dhul.
Dugsiga dhulka asagu ku dhisan asaga ma laha, qof qaraabo oo muxsiniinta ka mid ah ayaa iska leh ee ku meel gaar waa. Muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibid waxaan ka codsanaynaa inay dugsigan balood nooga gadaan, dhul aan helna. Maanta hadda cid u maqan ma laha. Annaga dadka muslimiinta mooyeen cid kaloo u maqan iyo Ilaahay mooye cid kaloo u maqan ma jirta. Intaasaan muslimiinta ka codsanaynaa. Waxaana nagala soo xiriiri karaa lambarkayda waa 0722252735. Intaasaan lambarkaas nagala soo xiriiri karaa.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan yaryar ee baranayo kalaamka Eebbe iyo macalinkooda waxa ay hadda wax ka sugayaan ummadda muslimiinta ah, waana sadaqa jaariyo inaad wax ku darsato dhulka loo iibinayo dugsiga. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.